Waxaa muddooyinkii u dambeysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka jirta biyo la-aan baaxad leh, iyadoo biyo la-aantaasna kusoo beegantay xilli ay soo gashay bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayay waxay walaac weyn ka muujiyeen biyo la-aanta ka jirta magaalada Boorama, waxayna indhahagu ay qabanayaan dadweyne kala duwan iyagu markaas u arooraya meel walba oo la sheego inay biyo ka jiraan. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ka hadlaya biyo la-aanta saamaysay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Dad itaal yar baanu nahay, qoorgaabkama soo dhaafan karno, waa yeel iyo caruurba waanu leenahay. Ninkii Itaaliya caagadu kaga soo qaataa maxay ahayd Axmed Gurey. Marka annagu waan kici kari weyne, waan socon kari weyne, ubadkiiyo maatidii maxaad nagu hadlayseen?
Maxaa markaa dhacay maanta inaad haraad nagu dishaan? Miyaan Alla laga baqay? Yaa saaka maanaan tukan, xalayna wax lagu casheeyo waa la waayay, suxuurtiina wax lagu kariyo waa la waayay. Miyaan Alla laga baqayn?
Waxaan ka codsanaynaa shirkadda Shaabo biyo la'aantaan ku dhimanay maanta noo 9 cisho intaan biyo la'aanahay. Maxaan ku dhahay, maanta hadduu xaafadda qof ka dhinto wax meyd lagu meydha aanan oolin. Dadkii jaarkeen la cabayna maanta waana la mid, maanta wayna misaysay. Sii jeed iyo soo jeed waan biyo la'aanahay, wax lagu weysaystaa ma jiraan. Ku biyo lahaa iyo ku aan lahaynba waa la wada go'ay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay sidaa noo dhaamanay biyaha noo soo daayaan.
Gobolka Awdal waa meel biyaha qani ku ah. Awalba waxaan kaga dhargaynay gaadhi ximaarka iyo dameerada ayaa jaraykaanada loogu keenay oo aqalkayga ku hagarbaxayno aan ku haysanay. Marka waxa weeye shirkadda Shaaba waan ka shoobaraynaynaa haddii ay biyaha noo soo day weydo.
Dhanka kale waxaan isku daynay inaan wax ka weydiino biyo-la-aanta ka jirta magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal shirkadda biyaha ee magaalada Boorama, oo iyaguna markaasi aan kula kulanay xafiiskooda saraakiisha ugu sareysa shirkadda biyaha ee Shaaba ayaa waxaan wax ka weydiinay sababta keentay inay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ay dadweynuhu ay ka cabdaan biyo la-aan, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Inaan u sheegno dadka wax argagax iyo dhibaatihii inayna ku imanin, oo biyuhu macnaha kulaylka un mooyaane intii ay aan heli karayne magaaladu ay cabbi karaysay way haystaan. Wax matoorada cilladii kuma dhicin, ceelashana wax dhibaatihii kuma dhicin. Laakiin awal waxaa jiray kulaylka xoogaa raseefa oo waxaa jiray aan inaan waxoogaa biyo waan ku siyaadin jiray waktiga xagaagii aanan sanadkan heli karayn.
Waxaan haddaba annagu abiil u dirayna cidda ay khusayso loo la yidhaahdo stakeholders, ama dawlad ha ahaato ama dadweyne ha ahaato ama hay-ado kale ha ahaato ama ururo kale ha ahaato, in baahid biyo ka jirto magaalada Boorama ayna u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto, loogu sahamiyo meelo kale oo biyo laga helo, sidii magaalada biyo loo keeni lahaana laga wada hadlo. Waxaan waxa weeye markaa waxaan dadkana ka codsanayaa bulshaweynta magaalada Boorama degan, waxa weye magaaladeenu waxay u taallaa si ma sinna dhulkeedu jugraafi ahaan ma sinna. Mid waxay ku taallaa buur, bannaan bay ku taallaa. Markaan xaaladda markaa anagu aragnay, waxaan go'aaminay inaan magaalada qodoba ka soo saarnay. Kow, in horta biyihii la joojiyo, wixii biyogelin la oran jiray ee guryo cusub biyo la gelinayo, kuwii horaaba timirtii hore dab loo waaye, inaan joojino wixii biyo damba ah ilaa xaaladda magaalada wax iska bedelaya.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, shabakada caalamiga ee cadceed.com, Boorama.